Urur siyaasadeedka Ifiye oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland ayaa deegaanka Carta oo hoos tagta degmada Carmo ee gobolka Bari ka sameeyey ololihiisa doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Shacabka deegaanka Carta oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Ifiye ee gobolka Bari ayaa iskugu soo baxay goob fagaare ah oo ku taalla bartamaha deegaankan, waxayna halkaas ku muujiyeen dareenkooda iyo taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ifiye. Qaar ka mid ah taageerayaasha ururka oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado iyo suugaan ay ku cabirayeen garab istaagga ay u muujiyeen urur siyaasadeedka Ifiye.
Waxaan markaa hore soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedka Ifiye oo waxa weeyaan aan isleenahay fursadda aan haysanno haddaynu nahay reer Puntland iyo Soomaali weynba, fursaddaan maanta haysannahay waa inaannu ololaha urur siyaasadeedka Ifiye xoogga loogu soo baxay maantay oo aynu muujinayno cududda aynu hayno iyo waxa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, ixtiraafka aynu u hayno, aynu maalinta 25-ka bisha May ay doorashadu dhacayso 100% lagu taageero, aynu ku taageero codkeenna oo ku soo saaro si aynu waxa weeyaan guusha u gaaro. Waxa weeyaan taasna waa rajaynaynaa insha Allah.
Dadaalkaaga Ifiyow, dacwo yar baanu lahaa, wixii daafta maray diinku ku sakhiraa, daruuruu ku hadheey, salaan daahiraho madaxaaga dultaal aan duugoobin weqeen, annuna kugu digsiinay, daayinkay ku gargaaryo dacwada adiga leh.
Soomaaliyay, waa og tihiin, 30 iyo dhowr sano baynu waxaynu ku jirray wareer iyo hawl iyo 66, lixdan iyo maya 60 xildhibaan oo guri intay wax la galaan ayagu say rabaan dantooda u shaqaysta. Maanta sow kama guurin? War maanta sow lagama guurin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Dhammaan madaxda ee ururka ee waxa weeye degmada Carmo iyo dhammaan waxa weeyaan ka soo qaybgalayaasha isu soo baxa kan qiimaha badan ee lagu muujinayo taageerada ay u hayaan bulshadu iyo kalsoonida ay u hayaan urur siyaasadeedka Ifiye ee lagu taageerayo, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii isu soo baxa waxyaabaha dada ugu daaranya waxaa ka mid ah ururku inuu ku muujiyo taageeradiisa iyo kalsoonida ay ku qabto bulshadu, isla markaasna ururku u soo bandhigo ee bulshada waxqabadkiisa, himiladiisa, hiigsigiisa iyo meesha uu u socdo.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Ifiye iyo xubno ururka uga sharaxan golaha deegaanka degmooyinka Carmo iyo Boosaaso ayaa bulshada u sharaxay ahdaaftooda, waxayna u soo bandhigeen barnaamijyadooda waxqabad.
Inagu saynu wada ogsoonnahay, deegaamadeenna ama Puntland 25-kaa sano wax la soo magacaabayey qofaa la soo magacaabayey. Degmooyinkan hadda degmadeenna Carmo oo kale waxaa loo soo magacaabayey qof. Qofkaasi marka la soo magacaabaa wuxuu samaynayey haddii qofkii soo magacowday uunbuu magaranaysaa ilaashanayey, laakiin bulshada uu magaranaysaa waxa weeye xukumo ama uu dhex joogo wax dana uu kama uusan lahayn. Laakiin maanta markaa magaranaysaa codkiina ururka Ifiye siisaan oo aan annagu ka soo baxno, waxaanu qabanaynaa intiinaasaana dooratay. Maadaama intiinaasina dooratay, waxa weeye amarkiina idinku iyo waxaad doonaysaan baanu ku shaqaynaynaa iyo dareenkiina.
Aad baan ugu faraxsanahay banaanbaxan aadka u weyn aad u muujiseen urur siyaasadeedka Ifiye deegaanka Carto. Waxaana ugu badan mar waliba oo lasoo baxo waa haween. Haweenku waxay ka qaataan kaalin weyn. Waxaan leeyahay haween waliba oo halkan taagan oo hadalkayga maqlaysa, dhegaysanaysa, codkiinu waa inuu noqdaa Ifiye, codkiinu waa inuu noqdaa Ifiye, codkiinu waa inuu noqdaa Ifiye. Annagu waxaan ka mid nahay dumarka, gabdhaha bahda waxbarashada, ardayda waxbarta degmada Boosaaso, qof ka tirsan gobolka Bari.
Dhalinyaro ah haddana u sharaxan degmada Boosaaso, waliba waxaan ugu sharaxanahay duqa degmada inaan helo.
Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kugu soo dhoweynayaa aqoon iyo adeeg bulsho. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kugu soo dhoweynayaa xasilooni. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kugu soo dhoweynayaa aqoon iyo waxqabad. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kugu soo dhowaanayaa adeeg caafimaad. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kugu soo dhoweynayaa adeeg waxbarasho. Urur siyaasadeedka Ifiye dhammaan wuxuu kugu soo dhoweynayaa adeeg dowladnimo oo u adeegta bulshada. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu ka duulayaa golo deegaan oo tayo leh oo u adeega bulshada reer Puntland deegaanada kala duwan. Deegaanka Carta oo ay ka sharaxan yihiin xildhibaano lagu soo xulay aqoon, karti intaba, waxaan rabnaa inaad codkiina siisaan 25-ka bisha May. Waayo, sababtoo ah xildhibaanka maanta codkaaga siiso, berri waxaa xaq u leedahay inaad miiska u garaacdo oo weydiiso codkaagii waxa uu kugu qabtay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.